Carruurtaas sidii loo badbaadin lahaa.
Carruurtan hooyadna waa loo qabtay, shaqadeena waa socotaa, laakiin qodobkan waxaa ka hadashaan gabadhan fagaaraha lagu caayey ee la yidhi cunuga aniga kaama gabadha kaama dhalin ee la ilhaanaystay, marka horena gaalada loo dhiibay ilmaheedii. Ka hadla.
Saan
War annagaa ka hadlayna, annagaa ka hadlayna, ka Annagaa ka hadlayna, ka fogaada.
Maxaa jira dee? Ka hadal, maxay tahay? Waa kuwa ninka ka hadlaya.
Waa garaadkii weeye, garaadkii baa ka hadlaya.
Waa laga hadlaya.
Marka muud galaa baa.
Dhulbaanta waa wada garaad.
Maxaa khaldan?
Dhulbaanta waa wada garaad.
Meesha qosol ma yaala, serious, xanuun serious laga hadlaya.
Waray dhegaysta.
Caaisha waa inay cadaalad heshaa.
Daarooda meesha saaran ee Dhulbaantay, weliba gabadhii annagaa wax u qabanayna dhaha.
Daahir, anaga hadlayo, u kaadi marka waaye. Bismillah, ma la maqlaa?
Wareedha, dadka yaa muudka saaraya?
Waxaa saaraysa
Yaa Shiine muudka yaa saaray? Shiine ha sii daaya hadalka.
Anaa
Shiine
Waaya, waaya, iga daaya muudkana adeerow. Eeg, gabadh baa halkaas soo fuushay dhibaataysan. Gabadhii waxaad tidhaahdaan annagaa hartinimo wax ugu qabanayno, kaxaysta oo qolalkiina la aado, lacag siiya, ama waxa weeye boqorku wax u qabtay u daaya. Labadaa maxaa boqor, labadaa maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya labada anu ma garanayo.
Haya, idinku
Gabadhii tuulka saarta, niman hartiya baa Ilaahay idinka dhigaya, ama waxa weeye u daaya.
Daahiro, Daahiro, muudka gala niyo, muudka balgala wax yar anigu aan ku darsade. Hor Daahiro, waana salaamayaa. Waa hogaamiyihii maxkamadda niyow. Arrintan waxaan qabaa, maadaama annagu meesha hadda Daarood aan ku saarana, aniga iyo Qaboojiye iyo raggan garaadyada iyo Miya Cabdi madaxweynihii oo weliba ah madaxweynihii, waxaan qabaa gabadhiina halkan lasoo saaro kaamirada ay furatay. Waxaa ceeb nagu ah gabadha intaan halkaas kaamira furo inaan meeshaan lagu wada hadlo. Qolkii Miya Cabdi gabadhan aan kaxaysano, halkaa ha lala aado arrintaas. Gabadhan dhowr jeer bay meeshaan timid, arrinteeda waxba waa looga qaban waayey. Gaf badan iyo dhibaato badan baa soo gaaray. Heer waxaa la gaaray xataa ninkii ilmaha ka dhalay oo halkaas uu gabadhii social media u mariyo inuusan shuqul ku lahayn. Arrintaasna maxkamadda inaan kala tagno oo qol hartiyeed aan aadno.
Maxkamad maahan, Qolka boqorka Daarood joogtaa gabadha. Arrintaa gabadhu
Qolkii boqorka qolkii boqorkay joogtaa ukaa boqorkii.
Boqorka Daarood qolkiisay joogtaa gabadhu.
Boqorkii Majeerteen boqorkii Daarood weliba boqorkii Majeerteenna ah baa tahay, waa ku ogahay. Annagaana kuu dooranay ninkii kuu dhaariyey.
Gabadha gabadha arrinteeda xalino, gabadha arrinteeda 150 halaad baa nagala rabaa.
Hal mar bal isii Dairo.
Halaad Ya.
Hal mar isii aniga Bal.
Maya, horta aan dhamaysto. Marka waxaan rabaa arrintan Qaboojiye iyo ninka leeyahay Miya Cabdi inay go'aan ka gaaraan oo ay ka hadlaan arrintaasna, maadaama annagu meesha aan joogno, Daahir, oo adoo boqorkii ah, wax yar inaad bal raggaas aan u dayno go'aanka ay yidhahdaan. Gabadhaas hadalkay tiri waa maqlayseen. Warin maada riyaala, waxba haddaadna ii qabanayn, kaamira yaana furan, halkaa laysoo fariisin. Marka Miya Cabdiyow, muudka ka soo bax iyo Qaboojiye, gabadhan arrinteeda waxaa loo baahan yahay adinku inaad si
Adigu yaa tahay, Cabdiriyalow? Adigu yaa tahay?
Waa Mareexaan.
Dee haddaba annaga laabjeexa nala soo doonanin. Adigu haddaad wax qabanaysa u qabo. Xaggaan annagu marka mareeraha miyaanu faragelinaa? Horyaa hoy, naacdayaana isula imaanin. Gabadhan in adeerteen weeye, reerkaa Majeerteena ha loo cidiro, ilma adeeradeed aanu la raadino, odayaashii iyo wixii dee laanuseen. Maxaan ku sameeyaa gabadhan?
Dhegeysta, haddii gabadha dhegeysta, Dhulbaanto Dhulbaanto Siciid Harti iyo Maxamed Harti aa tihiin.
Hadday yidhaahdaan tolkood waa gacan dhaaftay, maxaan ku sameeyaa anigu?
Haddii Maxamed Harti oo gabadha cadaalad ay ka weysay, waa inay Siciid Harti ka heshaa.
Ha caddeeyaanoo ha yidhaahdaan arrinkan annagu meelaan u qaadnay baanu garan
Ayadaba kuu cadaynayso waa la caayaan kuri, meel ay tagtay iyo meel istaagtay weysay. Qofka waalan waalkiisa oo miir qaba dhaqanka siduu yahay. Gabadhu hadday xagga aabba ku soo wareegto, xagga adeer bay aadaa.
Adigu caawana Dhulbaantihii mid baad ku soo riixday. Waxaan xaggaad ka soo aruurisaa inkaari kugu dhacday agaafow?
Dhegeysa, arrin arrin caama waay.
Adigu mid mursadaa hadda daba waday.
Arrin caama waay, waa arrin la wada ogyahay.
Yaa.
Okay, suga, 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 suga. Suga, maya, suga, suga, meel baa
Mid murursadaas adigu dusha naga saaray.
War bal hal mar ma isiisid, bal hal mar ma isiisid.
waa lagu siinaa. Suga.
U sheegaya inaan hadlaan doonayaa walaal kowdhe.
Sug, waa hadlay, waa hadlay.
Aniga nimanka inay
Isxanaaqay kaa tan badinin. Jaarisaa ku haysataa ragga Daarood, ragga Harti jaarisaa ku haysataa. Heeskaga ciyaarin jaariskaaga. Ani waxaan rabaa megti 50-ka halaad ee megtaadii in laga qaado Harti. Haddii Majeerteen ay bixin waayaan, waa kay qaadmo lagu jooga, hoos joogaa. Hadday bixin waayaan Harti, waxaan qabaa inay bixiyaan nimanka yidhahdo hartinimo loo bixiyo oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishle iyo Kasiiqabe ay yimaadaan oo waxay ay sameeyeen Majeerteen, dhaqan xumada lagugu sameeyey, gefka qolkii qaadmo lagugu geystay, ilmaha lagugu inkiray, fiidiyoyaasha lagaa duubay, wixii oo dhan. Waxaa rabaa megteedii in saas loo baraa ay u bixiyaan Dhulbahante. Arrintii saar kugu gelin. Ha, waa kan way ku maqlayaan. Marka waxaan rabaa saan lugaha uga xidho qaboojiyahood. Waxaan rabaa bool baan soo tuurayaa. Caaisha yar magteedii in la bixiyo ma tahay mise ma aha? Waa 6000 oo qof. Ha.
Tuur, tuur.
Caaisho Qosolka magteeda ha la bixiyo, qaboojiyahood ha bixiyo.
Tuur, tuur boqor, tuur. Tuur dibaan ku
Qosolka qaboojiyahood iyo Dhulbahanta ha bixiyaan magta Caaisha, ooyintaysa bixin. Gabadha gabar la dulmiye wey, meesha joogto maxkamadda wey. Ha, qosolka magteedii ha la bixiyo oo hartinimaha loo bixiyo, daaroodnimaha loo bixiyo wey. Ha, fiiri, 1500. Okay, kun iyo 2000 ay sii mareeba, 2000 ay kusii dhowdahaba oo shacab ah. Suga, 2000 ay kusii dhowda. Maxkamaddu waxay xukumayaan dadka garsoorayaasha hoos jooga oo dhan magteedii in Caaisho yar la bixiyo. Caaisho adkaysiga ay leedahay gabar lama jirto. Caaisho quruxdeedii baa lagu ciyaaray, sharafkeedii baa lagu ciyaaray, ubadkeedii baa gaalo loo gacan geliyey. Caaisho waxa ku dhacay gabar u adkaysan kartaa Soomaaliya walaahi jirin oo bilaash jirin. Arrintan waa serious. 2500 oo qof oo cos. Okay, suga.
Yaa bixinaya marka oo lagu xukuma?
Adiga, adiga.
Waa yahay, bal ka baxa daba meeg.
Maya, sug, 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 arrin baa ii hartay. Caaisho yar qosolka u taabta. Haddii qolka Qaalid Moole lagu caayay oo lagu sheegay inay kalaaxa tahay oo ilmaha uu ninku ku inkiray hadday tahay, qosolka taabta. Haddii aan been ka sheegaynana, ooyinta taabta. Shacabo, qolka haddii lagu ilhaanaysto Qaalid Moole qolkiisa, qosolka taabta. Haddaan lagu ilhaanaysanna, ooyin taabta. Shacabkii codayhay, fiiri, fiiri, Ilaah baa idinku dhaariya, fiiriya markhaatiyaasha. Bal fiiriya, 1400 oo qof waa in Allah waraajicuun. 1500 oo qof arag gabadh dhibka loo geysta qaboojiyahoodo. Okay, suga, 2000 oo qof, 2100 qof, 2100 qofay maraysaa. Bal dhibaatada loo geysta.
Waryaa, dadka cadaaladda hayay baa meesha baa noo joogaba.
2000 haye. Majeerteen hadday gabadhan garta wax ka qaban karto, codaa loo qaadaya. Hadday Majeerteen dib loogu celinayo gabadhan kiiskeedana, cod baa loo qaadaya. Meesha dimuqraadiyad waay, meesha dimuqraadiyad wey. Maxkamaddan waa maxkamad dimuqraadi ah. Waxay joogtaa qolkii boqorka Daarood bay joogtaa, ahna boqorkii guud ee Erer Soomaali. Meesha ugu dambaysa waa meel kaleeto gabadhan la geynayo lagu jijidaa ma jirto. Okay, 2500 oo qof oo codaysay. Codka ugu dambeeya aan dhigayna wuxuu leeyahay Caaisha yar dib ha loogu celiyo Majeerteen, waa ooyinta. Caaisha yar yaa Majeerteen lagu celin ee Dhulbahanta ha xaliyaano, waa qosolka. Caaisha yar hartinimaha lagu xaliyo, yaan Majeerteen lagu celin, waa qosolka. Majeerteen ha loo celiyo, waa ooyinta. Saad u aragtaan meeshaan dimuqraadiya ka shaqaynaysa. Qosolka Caaisha yar hartinimaha lagu xaliyo, Dhulbahantana ha xaliyaano. Ooyinta Majeerteen ha lagu celiyo. Hay, bal arka waxa dhacaya. 1000 bay ku dhowdaha, fiiri, boolka 1000 buu maraya, arag, 2000 buu ku dhacay, fiiri. Qaboojiyahowd waxa dhacaya, fiiri, ila raajicuun. Qaboojiye waxa meesha ka socda, fiiri, indhihii baa indhaha baa la'da waa
Wareedhe Dairow, arrinta labaynu u kala qaadaynaa.
Ha.
Horta arrintu hadday tahay dhaqaale, dee dhaqaalaha Harti oo dhan baa wax lagu xukumaya, cadadkana waa la sheegayaa, madasha dhaqaalaha iyo gabadha lagu caawinaya waa la sheegaya. Waxa loo baahan yahay, war haddii ay hawshu tahay dhaqaale, gabadhan si looyar looga caawiyo, carruurta u soo celiya, waa in Harti oo dhan lagu qoraa. Dhulbahante waa in wax lagu qoraa, Warsangeli waa in wax lagu qoraa, Majeerteen waa in wax lagu qoraa. Hawshu waa inay qaabka noocaasa u socotaa. Laakiin haddii la yidhaahdo gabadha ha la caawiyo, dee caawinaadii waxay u baahan tahay fasiraad bay u baahan tahay. Ma waxaa loo caawinayaa hab dhaqan?
Horta caawimaadda gabadhaani looyarkeedii shaqadeeda annagaa ku filan wixii lacaga.
Waa garta.
Tan layska rabo ee Dhulbahantoo ladinka raba ee Hartiyoo ladinka raba waxaa weeye, gabadhan magteedii baa la galay. Waa naag fiideo laga duubay iyadoo qaawan. Waa gabar Ilaahay kuma samadiida la yidhi, mataqaanaa, cunuga ani kaama dhalin, gabadha kaama dhalin, wiilkan kaa dhalay. Kiiska intaa la eg baa halkaan yaale, ilma adeerayaalo.
Wareerdha, may maqlaysaa abagadhaa?
Waa kana.
May maqlaysaa aniga?
Hanadna waa yimid, sug, hanadna waa yimid.
Anigay maqal, anigay maqal, in adeer, anigay maqal. Horta Daahirow, annaga wixii qaaraana nagu soo aadama, cidda nagu amri karta Waa dadkaanu la haybtanahay, adigu nooma naguma amri kartid oo bixi nama odhan kartid.
Ha iloobinaa boqorka Daarood ah.
Waar wax dee bal ii kaadi dee.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daarood ha iloobi qawajiye.
Hanada waan kuu dhameeya inaadeer.
Horta garaadka iyo boqorka yaa weyn?
Boqorka iloobi, boqorka labada taagan.
Yaa weyn garaadka iyo boqorka horta?
Wow, meesha Alliance baynu ku haynay, laakiin ijaafadu reeban.
Dhanka Daarood.
Hanado aan dhameeyo inaadeer, hanado aan dhameeyo, hanado aan dhameeyo. Meesha alliance iyo waxaynu ku haynay godoofaarkii iyo afaarihiisii, laakiin baashu hadday tagta dee xiniya taabadka aad ka dhigtaan maqaaxidii Kaaraan baan anigu si toosa u fadhiisanaya. Agaafow nin way dhegeysa haddaba dee inaadeero ma dhameeyaa? Hanadow, inaadeer ma dhameeyaa?
Dad baad caawana ku rafanayseen wax meesha kula saaran iyo maxkamad ka hadlaan.
Dee ii kaadi inaadan caawa dhan waad dhegaysanaysa, hoos baad joogtay, waaba hadalku waa kuu furan yahay, waaba kaaga baxayaa. Haddaba agaafow way dhegayso, gabadhani waa gabadh Majeerteena walaale, ninka caayana waa nin Majeerteena. Annaguna xaq uma lihin inaanu dhex galna Majeerteen ilmo isu dhalay oo isguursaday oo is waxa weeye baansaday, shaqo kuma lihin. Haddii ilmaadeeradeen Majeerteen ay naleeyihiin arrinkaasaa soo kordhaya, Siciidow soo dhaqaaqa, waanu garab taaganna. Laakiin adigu nama odhan kartid Daahir waa inaad bixisaan magtooda iyo ee gabadhan ha la bixiyo. War gabadhan in adeerkii baad wax kala dhexeeyaan, annaga iyo in adeerkii nama dhex geli karna dee miyaana la khasbayaa? Yaa maxaa jira macnaha? Niyow arrinkan alliancega ha la ilaaliyo, sharafta alliancega iyo waxa weeye ha la ilaaliyo, iyo waxa weeye siyaasadan godoofaarka ka dhana. Gabadhan hadday nin Majeerteena u baahneed, waa kan in adeerkeed, waa Cabdi Ciise wey, waa fadhiyaa, igala wareeg, waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin waan salaamaya inta ka joogta, inta hoos joogtada. Horta Dairow, waa xeer cusub iyo horta waddo cusub oo hadda aad wadid adigu. Gabar Cabdi Ciise magteed baa raadinaya social media inaa ka tirahdid. Gabar Cabdi Ciise oo Cumar Maxamuud oo Majeerteena, anoo reer Maxamed oo Sacdaa magteedii rabaa ayaa harti ka raadinaya. Waa weji cusub oo hadda aad bilowday. Foolxumada gabdhaha iyo waxa yihiin baa horta raadinaysaa iyo taas darajadeeda helaysaa haddii lahayd, Dairow.
Waayo.
Wax kale meesha tan uma aad wadid gabadha tan.
Maxkamadda bootada waa ka mamnuuc. Order, order. Maxkamadda bootada waa ka mamnuuc.
U daaya, ha hadlo.
Hadalka nooga bax, nacalad baa nacaladii ku dhashay ku yaalo dacayda dheer duufka lahayd, nacalaa ku dhalay yaa nagaa baray, xagaan ugu baratay kondhom yahow, kondhom ku dhalay nin baa la hadlaynaa qolkiisa marti ku tahay aamus. Horta Daahirow, taasi waa xaajadeeda iyo warka noo dhexeeya wey.
Doodigaa ku socda xejiyo waa.
Dhamuun naagal nacala wixii xaarka cuni jiray ku yaalla, adiga kuwaagi xaar cunaya horta ka soo bixi jiray lugaadeno haka hadli gabadha meesha la dheeraha meesha qurxoon waxa ilaahay ka muujiya arkaysa iyo sumcaddaas. Horta Daahirow, arrintaasi waxay ila tahay kolley waa akown cadaab ah oo gabdhaha ilma adeeradaay oo kula jooga meesha aad u furaysid weeye. In gabdho inta la soo qaado halkaan la soo saaro, macnaha wixii la doono la yidhaahdo waa kaalaxad, waa dhillo, way qaawan tahay, waa saas adigu aad ku faalaysid. Horta waa kuu kow, waa arrin ani adiga kolley dee waxay ila tahay waddo inoo furantay wey. Kow, nimankeena daarada meesha saaran waxaan maqlayaa kuwale weliba boqorka Majeerteen baa tahay, weliba adigu boqor baa tahay, weliba adigu wadaasaan baa tahay, kuwala baan maqlayaa meesha saaran oo wax daran iyo wax sheeganaya ma aqaan daarada sheeganaya kolley. Niman yahow, aniga waxaan haddaad idinku rabtaan marka laskiinu akownka uu Daahir furanayo uu raadinayo inaad furataan, gabadhaan ninka waxba idinkaga baahna. Waxyaalaha jira hadda anigu qolka kan maxaa la yidhahdaa andhacalis andhaweyne kaga hadli mayo. Daarood baa gabdhahoodu sidaan yihiin ama sidaan yihiin oran mayo. Mareexaan baatiin, Dhulbahantaatiin, Ugaadeen baatiin, cid walbaad leedihiin. Meeshaan iyo publiga iyo private ba intana gabdhuhu waa joogaan. Waxa aad farabaxsiga u tihiin, waxbaanu aruurinaynaa, waxbaanu samaynayaa, ayaa waxa idinka baahday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 22 waa laga helaa United States of America ku nool oo hantiilayaalo Ilaahay wax siiyey, cidna wax uguma ay baahna.
Soo koob hadalka, hadalka soo koob.
Tuubada marka aad raadinaysaan oo aad wadaan Daar Calasow tiisu ninbaa waxaa leeyahay hebel baa ku caayaya, awal bocol baan ahayn buu yidhi. Cabdi Ciise Sacad ciilka ay qabaan iyo waxa ay tirsanayaan waa ognahay, waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin dadkiina Daaradow, kuwa ilma adeeradeenaho annagu aanu sharaftooda iyo cirdigooda ilaalinayno, akown xun ha u furina, hawshaana idinma taallo. Gabar Cabdi Ciise ana idinka marti idinma aha. Laandheere laandheer halkaa fadhida weeye. Waxay xanaaq iyo caro iyo ina adeerkeed ilmaha ka dhalay firi, ma aha Maxamuud Saleebaan, ma aha Cumar Maxamuud, waa Isxaaq Cumar weeye. Ina adeerkeed ilmaha ka dhalay wixii ay ka wada hadlayaan iyo waxay is oranayaan iyo waxay ay is oranayaan. Bal ninka maanta oranaya gabadh buu iga caya waa kee? Intiina meesha fadhida bardhaq bardhaq baa daba wadaan gabdhaha ilma adeeradina waxaa rabtaan.
Hadalka soo dhig aan ku jawaabe.
Waa kuusoo gabagabaynayaa. Wiilasha ilma adeeradeedoo hoos jooga inta waxaad ku hadlaysaan maqlaan in ay ceeb iyo foolxumo ka hadlaan baad doonaysaane. Niman yahow, nimankeena Daaradow, ninkaa wixii idinkala dhexeeya iyo wixii idinku aad samaynaysaan iyo waxa aad ku shaqaynaysaan iyo darajada aad siinaysaan magaciina ku siiyo idinkaas kale, laakiin gabadhan iyo hawsheeda faraha ka qaada. Waa nimankeena Daarood.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo hana xasano, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay wax tubaraac iyo siyaasad iyo maaha, wax siiriyoosa oo jira oo gabar Soomaaliyeed ku dhacay weeye, dhibaato taagan oo wax ka qabashadeedii ay beesha Majeerteen gabtay oo ay Cabdi Ciise gabtay weeye. Gabadhaasu anigu ayadaa ii timid, haddana iyada afkeeda ku hadli doonto. Waxay igu tiri: "Daahiro walaal, tol waan waayey, Cabdi Ciise ii hiiliyey waan waayey, Cumar Maxamuud ii hiiliyey waan waayey, Maxamuud Saleebaan ii hiiliyey waan waayey, Majeerteen ii hiiliyey waan waayey. Walaalow, waxaan kaa rabaa inaad ii hiiliso, megtaydii baan u baahanahay, dhiiggaygii baa la galay, magacyo xun baa la iigu yeeray, ilmihii layga dhalay baa laygu inkiray, nolosheediyaa la mataqaan la burburiyey, ilmahaygii baa gaal loo gacangeliyey, meel cidlaa baan taaganahay. Daahirow, tol adaan kaa hayaa, inaa adeerow si Soomaaliyeed baa tahay, ii hiili," bay iigu tiri. Waxaan kugu hiiliyaa? Waxay tiri: "Magtaydii 50-ka ahayd, 50-ka halaadee magtaydii ahayd, hala iga qaada Daaro Majeerteen." Waxaan idhi: "Cabdi Ciise ka warran?" Waxay tiri: "Cabdi Ciise qof ah oo maanta aan maciisada haddaan heli karo, layguma dhiiraday ree Mahad inay qol iga soo furtaan oo la yidhaahdo gabadhan ani kama dhalin, wiilkan anaa ka dhalay." Waxay tiri: "Waa loo dhiman lahaa, waa loo hoogi lahaa." Waxay tiri: "Tol ma haysto, Cabdi Ciise wax ii qabta ma haysto. Marka waxaan ka codsanaya Caaisho yar, ma waxaan tubaraacbaa mise adaa ii timid oo i tiri i caawi oon ku caawinaya Caasha adoo Ilaah ka baqaysid?"
Waan hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Horta mid baan ii sheegayaa. Marka dadkan way hadleen, waxay doonaan bay ku hadleen, waa dhegeysanay. Daahiro, Daahiro, waxaan loo dhihin Majeerteen isfuulay oo ilma iska dhala, anaga waxba nagama gelin. Waxaas anigu khalad baa u arkaa. Majeerteenku haddii aniga iga soo garbixi waayaan, dee Harti baa jooga, waxa jooga Ogaadeen, balaayo dhan baa joogta. Dee D5 ka la sheego, anigu ma garanayo dee wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyo, ma fahmaysaa? Aniga niman baa qol iga soo furtay dhila.